Shidanaaba shidan, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waa Samiixa Khaliil hambalyo iyo Maxamed Maame. Culays fara badanoo nasaarnaa haddaan nahay iskaabuladaa naga tegay baan leeyahay. Raxan raxan baa looga dareerayaa iskaabuladii. Waxaa la yidhi nin tashaday oo tegey oo tallaabsaday inaad u hambaliyayso mooye aad lugta qabato ma. Waa dad fara badan oo in fara badan lagu matalayay booska iskaabulanimada oo waxa weeyaan role model noo ahaa annaga ayaa waxa weeyaan xan aan ku maqlayaa oo caawa suuqii ilaa xalay u kala xidhan yahay. Samiixa Khaliil iyo Maxamed Maame waa dad culculus. Ilaahay waxaan leeyahay horta ha isku barakeeyo arrinkaasi hadduu jiro. Kolley Soomaalidu waxaa la yidhi kolley toole Soomaalidu wax jira unbay sheegtaa, ma garanaysaa? Timirna lafaa ku jirta baa la yidhi. Awalba Samiixa Khaliil iyo Maxamed Maame layskuma agdhajin jiray sawirkooga, laakiin hawshaasi caawa waxa weeyaan way hirgashay baan leeyahay. Jacayladuna ha waaraan. Waa dadkii dadka isku soo dhoweyn jiray ee ka shaqayn jiray maslaxadda iyo kalgacaylku mee. Samiixa Khaliil iyo Maxamed Maamo caawa TikTok uu shidan yahay, habeenba meel bay ka shidan tahay. Waxaan leeyahay iskaabulow waa nin tashaday, dadku ma jira baa la yidhi. Innaguna aynu tabaabulshayno. Maxamed Maamiyo Samiixa Khaliil hal iyo laba ka dheh. Muuqaalkana share garee haddaanad xaasid hayn. Walaalkaa like-na saar. Waxaan leeyahay guulaysta.
Dadnimada intaa suuf ku xidho sayla dhigi maayo.
Laba dowladood baa isdoontayo, waxa calaf duldhigigeeyo darajo weyn degan qiimo badan.
Sohankayga masiinis ma wada siin, suu sadriga gogoliya salle uma dhigin sudhigiyo.
Dhammaan asxaabtay waa salaamantihiin meel walba joogtaan. Mar kale gabadhan waa la dhibaateeyey. Waxa waaye ayadoo oonaysa soo gashay, saa ogtihiin, shalay galab ama xalay toole. Gabadhan hadda waxa waaye waxaa la rabaa nolosha la rabaa in laga rido ayada iyo gabdho badan. Kikiya ka mid ah, Saamiya ka mid ah, saddexdooda waa la kala dilay. Mataqaanaa gabdho isku xirnay ahaayeen. Waxa waaye YouTube-kooda aad iyo aad views fiican haysto, lacag fiican meeshaas ka sameeyo. Waa la kala dilay. Waxa waaye Kikana gooniya u istaagtay, Saamiyana gooniya u istaagtay, gabadhana gooniya u istaagtay. Marka waxa waaye dadana ka dambeeyo oo gabadhan iyo mataqaanaa Kiki iyo Saamiyo. Marka Kiki aan kama cabsi qabo. Kiki waxa waaye gabar Qur-aanka aad u taqaano waay, aad iyo aad waxa waaye isu xijaabi karto waaye. Dadka oo mataqaanaa oo waxa waaye aan aqoonin hoos ka galgalama. Kiki aad iyo aad isku ilaalisaa. Laakiin gabadhan gabar waxa waaye ciyaalka xaafadda, gabar maskiin waaye, reer Jabuuti waaye. Mataqaanaa in dadka ma kala taqaano, Soomaalida dhaqankooda ma kala taqaano, Soomaaliya xaasnimadooda iyo mataqaana iska daba shaqeynta sixirkooda ma taqaano. Marka gabadhan waxa waaye waxay la oynaysa horta saas waaye. Waxa waaye gabadhan waxaa laga soo raacay xafladii Galmudug. Aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo, saas aan rabaa inaan idin ku faayo. Waxa waaye Malaysia dad badan way ka hadleen oo caan iyo dad kalaba. Anigana waa ka soo hadlay oo sixirka Malaysia Kuala Lumpur ka jiro aniga waa ka soo hadlay. Dad badanaa lagu dhibaateeyey meesha, dad badanaa la cuuryaamiyey oo mataqaanaa aan fadhiga ka kici karin oo wax qabsan karin, oo mataqaanaa xitaa markay hor imaadayaan mataqaanaa mediyaha ama markay rabaan inay muuqaal duubaan, waxa waaye cabsanayo, qalqalayo, oo waxa waaye asaga dhanba waxa waaye naxnaxayo, sida Tina Faria ka mid ah. Waxa waaye dad noocaas jira. Dad badan meesha waa ka tageen oo mataqaanaa inay kusoo noqdaan ma rabaan. Oo Sundus afkeeda ka sheegtay, waxay tiri Ilaahay uguma celiyo meeshaas, meel ma aan. Sundus afkeeda ka sheegtay. Waxa dhan waxa keena waxa waaye walaalayaal, meesha waxa waaye dad xunaa joogo, dad aad aad u xunaa joogo oo mataqaanaa xaasidnimo waxood waa dhaafeen. Micnaha xaasidnimo Soomaalini Muslim waa dhaafeen. Waa dad Muslim kula sheeganaya, dad Soomaali kula sheeganayo oo waxaan sameynaya. Marka anna waa kasoo hadlay dadka sameynaya, waataan sheegay. Waxa waaye dad waxa waaye lacag lasoo kiraysto oo meesha intay tagaan la dhahay waxa noo sameeyo. Waa kasoo hadlay, kuma soo celinaya. Laakiin gabadhan xafladda Galmudug ay tagtay. Xafladda Galmudug kadib gabadhan saanay noqotay. Macnaha waxa waaye wax ma samey karto. Had shalayto ayadoo oonay soo gashay ay leedahay waa cabsanaa, mataqaanaa jidka wax kale maaha, ayaga waay, ayaga waay. Macnaha waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa in la cabsi geliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay naxdo Kuala Lumpur, inay ka carartaa la rabaa, si dad badan uga carareen oo kale, ama inay dantaa la rabaa. Marka marka ugu horreysa waxaa la sameeyey Kiki iyo Saamiyi ayada isguruubay ahayn. Sundus gabdho aad aad u shidanoo aad aad loo jeclay, barnaamijyada loo jeclay ahayn. Waa la qabtay, sixirkaa lagu qabtay. Marka Malaysia meel xun waa walaalayaal, meel aad aad halis u away. Hadda kahor waa sheego, marka caan tahay waa inaa is ilaalisaa. Marka gabadhan waxaa laga soo laacay xafladii. Macnaha waxa waaye in qof oo aqoonina kusoo dhawaanayo, waxa waaye muhiimadda waxa waaye qofkan aqoon inuu kusoo dhawaayo, inuu ku taabanay. Macnaha mar haddii lagu taabto, dadka dhahayo qofka asoo meel kala joogo ama qof been waay. Macnaha sixirka lagu sheega waxa waaye qofka ku taabto ama dhididkaaga ama wax kugu dara iyo ama inuu ku taabto waay. Waa kan ugu halista badan kaas waay. Marka xafladaa tagaysa ama meelaa fadhiisanaysa, waa taa jabna hadda kor aan ugu digay markuu soo aadayo, waa taa idin sheegay. Macnaha waxa waaye qof aadan aqoonin aad ha u dhowaanin.
Qofaadan aqoonin maaragtay, ada ha u dhawaanin, hana salaamin. Macnaha xafladaad ha tagto, waa inaad dadka la socoto, waa inaad fadhisaa bis. Markaa istaagayso iyo markaa socoto waa inaa attentionkaada waa inuu furan yahay. Macnaha qofa meeshaan aaminaad ma jirto. Meeshaan Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo waxaa soo dhamaatay meeshaan. Wallahi bilahi tallahi, weligay intaan noolaan ku dhahay meel Kuala Lumpur Soomaali degan, meel ka xun Soomaali degan weligaa alley ma arkin. Waxaana keenay waxa waan waxaan isleeyahay meeshaas waataan sawirkaan soo dhigay, meesha sixirka laga soo qaado. Horta taasaa keenayso mataqaanaa. Waxa waaye gabadhan meeshaasaa laga soo raacay, meeshaasaa lagu taabtay, qasab waa qofaa taabtay. Xafladay tagtay. Sababto waxa waaye maxaa keenay inay qalqasho, inay oyso, inay naxdo? Macnaha waa lay daba socdaa. Qof haddaa aragto cabsanayo, waa lay daba socdaa dhahayo, oo mataqaanaa wixiina ujeeda ayada. Wallahi bilaatala ayaga waay sixirka waay, shayaadiinta qofka loo soo adeejinaa. Qofka marka wuu dareemaa in la daba socdo, wixiina ma arkaayo. Waa confirm, waa sixir waay. Wallahi bilaatala ina ba idin sheegin. Marka gabadha waxa waaye hadda Quraan in la saaro waay, Quraan in la saaro. Waxaan waxa waa aayadaha la akhriya, aayadaha laga akhriya gabadha, Quraan la saaro. Mataqaanaa haddii jaamacadda u dhamaatan, meesha ay ka tagto, dib dib ugu soo noqon. Meel ma aha meeshaan Kuala Lumpur, meel ma aha. Gabadha walaal intaan aqoon, gabadhan waxay dhalatay Amiiro Axmed. Hadda kore qisada kasoo hadlay Amiir Axmed. Waxaa Amiir waxaa la dhahaa gabar caan waaye oo Jabuuti caan ka ah, wariye weyna, legend ah, oo mataqaanaa fanaaniinta iyo dadka caanka wareysato. Walaasheed ka weyn waaye, isku hooyo waaye. Waxaan sheegaa isku aabbo walaa kala hooyo waaye, bahda yar waaye ladan. Hadda koraa kasoo hadlay qisadaas, kuma soo celinayay. Gabar laandheera oo Isaaqo Abokar oo laandheero meel bannaan degto waay gabadhan, hooyadana Ciise waay. Marka dhaqanka Soomaalida ma taqaana. Maalin soo ammaanay oo mataqaana waxaan dhahay xafladda in bilad la siiya gabadhan way mudan tahay, gabadh aad u fiican waay. Waa kaas, waa laga daba shaqeeyey. Wallahi bilaa Kuala Lumpur meel ma aha. Wallahi bilaa, subxaan Allah. War intiinaa joogta, Allah idinku ammaansada meeshaas. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Shidan aba shidan, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waa Samiixa Khaliil, hambalyo, iyo Maxamed Maame. Culays fara badanoo nasaarnaa haddaan nahay iskaabuladaa naga tegay baan leeyahay. Raxan raxan baa looga dareerayaa iskaabuladii. Waxaa la yidhi nin tashaday oo tegey oo tallaabsaday inaad u hambaliyayso mooye aad lugta qabato ma. Waa dad fara badan oo in fara badan lagu matalayay booska iskaabulanimada, oo waxa weeyaan role model noo ahaa annaga, ayaa waxa weeyaan xan aan ku maqlayaa oo caawa suuqii ilaa xalay u kala xidhan yahay. Samiixa Khaliil iyo Maxamed Maame waa dad culculus. Ilaahay waxaan leeyahay horta ha isku barakeeyo arrinkaas hadduu jiro. Kolley Soomaalidu waxaa la yidhi kolley toole Soomaalidu wax jira unbay sheegtaa, ma garanaysaa? Timirna lafbaa ku jirta baa la yidhi. Awalba Samiixa Khaliil iyo Maxamed Maame layskuma agdhajin jiray sawirkooga, laakiin hawshaasi caawa waxa weeyaan way hirgashay baan leeyahay. Jacayladuna ha waaraan. Waa dadkii dadka isku soo dhoweyn jiray ee ka shaqayn jiray maslaxadda iyo kalgacaylku. Mee Samiixa Khaliil iyo Maxamed Maamo? Caawa TikTok uu shidan yahay, habeenba meel bay ka shidan tahay. Waxaan leeyahay iskaabulow waa nin tashaday, dadku ma jira baa la yidhi. Innaguna aynu tabaabulshayno. Maxamed Maamiyo Samiixa Khaliil hal iyo laba ka dheh. Muuqaalkana share garee haddaanad xaasid hayn. Walaalkaa like-na saar. Waxaan leeyahay guulaysta.
Haa, eelay xumo tuugsi raaxada nooga qaadaa, haddana annaka amiir isaga kayna dhigaysa. Caana ahay aniga maa yaa ku yaqaano saaxiib. Baydhabo airport waa ku yaallaa, Baydhabo ha ka dhoofto. Ariiday in kaalmey. No more problem, no more buuq, no more stress. Magaalada Muqdisho amni bay tahay, safe waaye. Ninaa iga fiican, ajnabiyaa iga fiican, boq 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 boq. Shalaxay u mudaharaadi weyse markii Itoobiyaanka dadkeeda madaxa ka garaacaya waryaa ee Abuu Mansuur Robow xabsiga lagu taxaabay. Waxay u banaan bixi weyse, u qayli weyse. Xii waxaa inta ku daatay, waxay u banaan bixi weyse. Soo qab huufarey. Marka ilma adeerayaal, naagtaas ha la karbaasho ee hawada ha laga qariyo. Xamar dambana yaysan ku soo laabanin ilaa ay raaligelin bixiso. Edab darro waaye inay madaxda iyo dowladda ay ku xadgudubto, ay tiraahdo dowlad ma jirto, dowlad intee taala, do you think qaanin hebel. Annaga do you think ma naqaana, waxaa naqaanaa bax iyo kaala iyo ma taqaanaa ahaa naqaanaa. Annaga naag afqalaadku idoo ayalaa ahay. Annaga beriga waxaynu leedahay do you think eelay le waa shala. Maanta ane waxay tagtay Malaysia, lama xarafay soo barata maana imahay do you think le. Inaadeer waxaan waa la shubi jiro, hortaahay jireen qof ku taqaana lamaan awalaaba Soomaali meelaha kasoo gasheen la aqoonin. Inaa Xasan Sheekh Maxamuud ku orkacsatiin oo ku barooratiin oo ku qaylisiin iyo hoos layska soo riixaa taqaanin. Mucaaradkan waxaa le haddaa soo istaagana makarafoon inta soo qaataan ha yidhahan gabaraa la dhiba ha yidhahan. Dee wax kale yaqaanaa mala. Xaqiiqda markii loo hadlo, mucaaradka ha soo wada baxaan. Wax yaraa u dhiman mucaaradka, wax yar. Hadda biri koko waxay kale wallaahi oo bilaahi oo tallaa, xaqiiqda markaa u hadla, naagtaasoo kale xabsiyaa la dhigaa, waa la xiraa. Cabeen loo sheegaa Ma Baydhaba inta tagtay gabar ku qaqayli kartaa? Waay anaga Muqdisho, Muqdisho ununkaa iskale. Aamin Koko, eelaayaa tahay, Baydhabaa leedahay, Baydhabo ku barooro noo inaa inta ku baroorato muudaana gala.
Ma qaadan karaan iyo ma qaadan karaan.
Oh, maasha Allah, xajido maasan tahay reer Muqdisho baraarugeen.
Nidaamka ilaali, nidaamka ilaasha. Amar, amar, amar.
Azam si Azam.
Ah, ku soo.
War shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. War maado aniga ma liga horeeya mise waa Bilaabay?
Laga hore. Asaaman ka horeysa, asaaman.
Aha, ma taliya taliya, waa salaamaya dhammaantiin qolka akhyaarta saaran. Niw gabadhan ugu dambaysa wallahi hadalkeeda la dhaca xadiis saxiix bay ka hadashay. Ani maba qababa in lasii falanqeeyaba, gabadhan uma ku qoran tahay. Wallahi billahi tallahi, hadalkii meesheeda bay dhigtay. War Kooko, horta ani reer Muqdisho danaha dhibaatada ugu weyn haysta waxaa moogtahay qof kasta, jareer kasta, eelay kasta, midaan la aqoonin, garanwaa garanwaa kasta waa iskaga niikinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, caan baa ka dhigaynaa. Marka dambena anakuuna dilaa, ma fahanti? Magaalada Muqdisho sumcad daradeeda, nabadgelyo daradeeda fiira dad Facebook, meesha ugu daran waa Facebook. Ayaa jooga waa Munasar Sakariitima Cadde, waxaanoo miiran Diris Alteesimada ay dhahaan waa laangaabyada. Hal qof oo macnaha micnale oo hawiyaa kuma jiro. Waa dadka macnaha 4.5 5 kuwa fahanta, waa dadka magaalada lagu dumiyo, lacagta lagu siiyo, sumcad darrada. War gabadhan iyadoon la aqoonin oo Malaysia macnaha isheeg lagu geeyey iyo togsi lagu geeyey, halkaas joogta baa wiil mudulooda laandheeraa caan ka dhigay, dadkaa la baray, reer Muqdishoa laga gaday, caan baa laga dhigay. Bullet proof weliga xataa nin eelaya ma raacin, eelay ugu horre raacdo ayada. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoftaas sida loo sharfay oo bili aadan looga dhigay oo 1 milyan qof la baray, meel loogu xiray oo lacag suubisay oo macnaha wax kaleba ismoodaba. War magaalada Muqdisho oo qofka bini'aadanka xilliga Farmaajo hadduu xataa qof dadka caadiga ah, madaxda la isbaara loo dhiganaya, madaxda madaxweynaha dal xoreeyay iyo Sheekh Shariif arkis waxa lagu dhigayay. Maantana askari Soomaaliyeed oo waajibkiisa gudanaya oo amniga magaalada sugayo, gadaal ul amarka askariga inay ka oyso iyadoo eelaaya, wallaahi billahi tala waa sumcad darro. Magaalkeena aan difaacano. Reer Muqdisho, Muqdisho idinkaale, idinkaan idin maqantaa. Dushiina in lagu caayo, lagu sumcad dilo, dadkiina macnaha caan ka dhigtaan, idinkan aad fiis u suubisaan waa qalad. Gabadhan Kookaa way qaldantay. Hadda fiideo kale arkay, raaligelina ay soo suubisay arkay. Gabadha naftigeeda abti baa uga nahay, dhinac bay qaraabada ka tahay, alloo macnaa naxariisto. Laakiin mararka qaar sidaan camal reality dadka loo sheego. Muqdisho waa ilaashanaynaa, amnigeeda ilaashanaynaa, gorgortan ma laha. Kana dhalaxta ka yeelin, iska daa eelaa iyo cid kale sii daa halkaasaa dhigay.
Dadnimada intaa suuf ku